إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii shanaad ee ku saabsanaa hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan. Halkan waxaan ka gelaynaa ciwaanka maanta aan qaadanayno waxa weeye siwaakuhu wahuwa saa'im. Nabigu calayhi salaatu wasalaam cadayga hadyigiisi ku saabsanaa cadayga muxuu ahaa? See buu nabigu cadayga u dhaqmi jiray? Ma isagoo sooman ma cadayan jiray? Ma gelinka kor hore keliyuu cadayan jiray oo galabtiibuu iska joojin jiray? Cadaygu sidiisu mamnuuc u ahaa? Waxyaalahaas oo dhan. Waxyaalaha u baahan in tambiihiyo waxaa ka mid ah dad badan, inkastoo tuulooyinka iyo miyiga ku badan tahay, waxaad arkaysaa dad maalinta Ramadaanka oo dhan candhuufta faya. Waxaad arkaysaa dad maalintaas oo dhan iska ilaalinaya inay candhuufta salliqaan, biyaha aan luqluqanaynin, maxaan ku rahda, waxaasoo dhan iska ilaalinaya. Marka arrinkaasi sidaasuu sax ku yahay mise waa sidee? Bal hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan fiirino. Hadyiga nabiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam si guud ayaamihiisa oo dhan iyo awqaaddiisaba nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray inuu cadaydo. Arrinkaasina wuu sunnu ahaa, wuuna ku boorin jiray dadka inay arrinkaas sameeyaan oo ay cadaydaan xilli kasta, markay salaadaha galayaan, markay soo toosaan, mar walba in la cadaydo ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka ku boorin jiray. Arrinkaas waxaa daliilo ah xadiiska uu wariyey Abu Hureyra radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii aw lowlaa an ashuqa cala almu'miniin la amartuhum bita'khiiri alcishaa. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: haddaanan ka baqin inaan mu'miniinta dhibo, haddaanan ka baqaynin, waxaan amri lahaa cishaha in la dibdhigo. Wa bisiwaaki cinda kulli salaa, waxaan kaloo amri lahaa in aan salaada mar kasta oo la tukanayo la cadaydo. Xadiiskan marka waxyaalaha laga fahmayo waxaa ka mid oo muhiimka ah, kow, nabiga naxariistiisa calayhi salaatu wasalaam, siduu ummadda ugu naxariisanayay. Maxaa dhacay? Amarkaas inuu bixiyo waxaa ka hor istaagay naxariis uu ummadda u naxariisanayay. Waxaa kaloo xadiiska laga fahmayaa ereyga amar inuu waajib keeno. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: lowlaa an ashuqa cala almu'miniina la amartuhum. Marka amarka uu sheegayaa saa sameeya ma aha. Waxaa laga hadlayaa amarka, waana meeshii laga qaatay qaacidadii usuul fiqiga ahayd oo odhanaysay alamru yaqtadi alwujuub, amarku waajib buu keenaa. Marka nebigu wuxuu sheegayaa haddii uu amri lahaa waajib bay noqon lahay, hadday waajib noqotona way nagu adkaan lahay, hadday nagu adkaantana dee dembi baa ka dhalan lahaa. Sidaa darteed nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ummadda u naxariisanaya ma usan amrin. Waxaa kaloo xadiiska laga fahmayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in uu axkaam cusub sharciyeyn karay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli uga ah. Maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay waan amri lahaa, anaa amri lahaa in salaad in la cadaydo markii salaadaha la tukanayo, in cishaha la dibdhigo, laakiin ummaddaan u nahay. Marka inay tahay arrin uu u fasaxan yahay oo markaas aynu ka fahmayno axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo awaamirta uu bixinayaa inay diinta ka mid tahay, iyo in xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam uu waxyiga ka mid yahay oo Ilaahay subxaana wa tacala isagoo Qur-aanka inuu ku sheegay: in huwa ilaa waxyun yuuxaa, wey wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Iyo aayaddaynu ku bilaabanay ee kitaabka oo ahayd wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu iyo wamaa nahaakum canhu fantahuu. Hadihi nusuus waxay kutusaysaa axaadiistu inay waxyi tahay. Maantana waxaa soo baxay dad tiro badan oo kala duwan oo kala magacyo ah oo dhahaya axaadiistu daliil ma aha, waxyi ma aha, waa shirki haddaad axaadiista qaadato. Dadkaasoo dhan ee Qur-aanka, dadkaas waxaan odhan karnaa Qur-aanka maba ay fahmin, xataa Qur-aanka ma ay fahmin. Qur-aanka waxaa ku jirta inuu Ilaahay subxaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka la hadlaya axsaab iyo dagaaladii oo leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'ig buu ina ku gargaaray, mar laleeyahay 1000 mar malag ama dhowr kun laleeyahay.
Ama yani Qur-aanka waxaa ku jirta nebiga oo asxaabta ugu bishaaraynaya in Ilaahay malaa'ig soo dejinaysa dagaalka la soo dejinayo, malaa'igta dagaalka la gelaysa. Laakiin qolada inkiraysa axaadiista waxaan weydiinaynaa amarkii Ilaahay ugu sheegay ama qowlkii Ilaahay ugu sheegay Nebi Maxamed in malaa'ig loo soo diri doono Qur-aanka kuma jiro. Ka sheekayn nebigu ka sheekaynayo oo uu asxaabta ugu bishaaraynaya Qur-aanka ku jirta. Haddii aan marka uusan xadiiska ama aanay jirin calaaqo kale oo Ilaahay iyo rasuulka ka dhexaysay ama si kale oo Ilaahay rasuulkiisa wax ugu sheego oo aan Qur-aanka ahayn haddaysan jirinin, aaway aayaddii uu nebigu ku sheegay in Ilaahay uu Ilaahay ku amray oo uu kula hadlay nebiga meeda? Waxaa la mida oo kale qisadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisa Xafsa iyo Caaisha ay culimmadu ku fasireen, oo ahayd markay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u heshiiyeen oo ay ku heshiiyeen in nebigu markuu gurigeeda, mid walba markuu gurigeeda yimaado, waxay dhahaan culimmadu gabar addoon Maariya la ohan jiro nebigu soo mari jiray oo malab iyo waxbay siin jirto, gurigeeda jeclaa, marka way ka masayreen. Ama Maariya laftigeeda ha ahaato oo uu soo mari jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo de waxay ahayd saariyadiisa ahayd oo de isagu iska lahaa, milku yamiin u ahayd, ama ha ahaato wax ay markaa siinaysay iyo cunto markaa wax fiican oo ay siinaysay. Nebiga maritaanka uu soo marayo gabadhaas addoonta ayaa Xafsa iyo Caaisha ka masayreen. Markay ka masayreen waxay ku tirkashadeen markii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam midii uu u yimaado uu kusoo hormaro inay weydiiso su'aal ah: Ma geedkaasaa cuntay? Geedku geed magac lahoo waxa weeye Carabta agteeda geed qurmuun ah buu ahaa. Nabiguna wuxuu nabcaa calayhi salaatu wasalaam in la yidhahdo waxbaa kaa soo uraya. Calaa kulli xaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa markay ay ku yidhaahdeen hadalkaas wuu ka dhaartay. Kabacdina Qur-aan baa kusoo degay: yaa ayuha alnabiyu lima tuxarimu maa axala Allahu laka tabtaqi mardaata aswaajika. Kabacdi nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu uga warramay, wuu u sheegay iyagii inay u tashadeen. Waxay dhaheen: yaa kuu sheegay? Man anba'aka haada, bay ku tiri. Qaala: Ilaahay baa ii warramay. Qaala: naba'aniya alcaliimu alkhabiir. Su-aasha aan weydiinayo qolada tiraahda axaadiista iyo sunnada nebigu waxyi ma ah waxa weeye: aayaddii uu Ilaahay uga warramay Nebi Maxamed uu ugu sheegay oo uu leeyahay Xafse iyo Caaisha kuu tashadoo saasay yidhahdeen, Qur-aanka xaggee kaga taallaa? Kuma taallo, kumana jirto. Keliya waxaa ku jirta qisadaas in Ilaahay nabiga ku canaantay calayhi salaatu wasalaam inuusan wixii Alla u xalaaliyey iska xarimin oo ama Maariya ah ama malabkii ah, iyo in markay weydiiyeen uu nebigu yidhi: Ilaahay baa ii warramay. Bilisaani nabiy bay ku caddaa in Ilaahay u warramay. Marka waxaa laga wadaa, Bukhaari wuxuu ka wadaa, nebigu ma oranin qofka sooman yuusan saacad walba cadayan. Iyo salaadahana saad ogtihiin bacda alcasr iyo maxaa ku qabla casr intaba waa jiraan salaaduhu. Innaga marka waxaanu naqaanaa dhaqan ah duhurka markii la gaaro wixii ka dambeeya ee qofka soomane ma cadayan karo. Marka arrinkaasi daliil ma leh. Maxaa dhahay? Binas xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam iyo fahamka salafkii oo Imaam Albukhaari uu ka mid yahay uu leeyahay: lam yakhusa asaa'ima min gayri. Dadka qofka sooman nebigu kama soo reebin oo kama khaas yeelin dadka kale. Kulligood wuxuu yidhi: waxaan amri lahaa hadduu sooman yahay haddii kaleba salaad kasta inuu cadayo. Wakadalika Ibnu Khuzayma isna saasoo kale u sheega, wuxuu yidhi: lam yustathna mufdiran duuna saa'im. Nebigu qofka afuran iyo qofka sooman ma kala reebin. Fa fiiha dalaalatu calaa ana siwaak lisaa'imi cinda kulli salaatin fadiila. Waxaa kaloo laga fahmayaa biyo xadiiskaasi Ibnu Khuzayma, Maxamed Ibnu Khuzayma raximahullah, oo ninkaas caalim weyn ahaa, muxuu yidhi? Waxaa laga fahmayaa buu yidhi qofka sooman iyo qofka aan soomanayn labadaba inay fadiilo tahay inay salaadaha markay gelayaan cadayda. Innagaa dee reerbaadiyenima ma u naqaanaayo, dadka dhexdiisa see ugu cadaynaysaa iyo waa reerbaadiyenimo iyo waxaasaa laydinka dhaadhiciyey. Meelaha qaarkood sigaarka in lala shitaa, lagu shitaa reerbaadiyenimo ma aha, laakiin haddaad caday la soo baxdo dadku waa kula yaabaya. Waxaasna dowgumaystayaashii iyo reer galbeedkii dadkii diinta la dagaalamayay baa dhaqan inoo ka dhigay qofku meel kasta uu marayo inuu ku cadaydo. Dabcan inuu qofku afkiisa daboosho oo ama canuurta uusan dadka ku dhex tufin arrin wanaagsan weeye, laakiin cadaygu sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa shay muhiim ah oo xilli kasta loo baahan yahay. Halkaa waxaan uga baxaynaa marka cadaygii nebiga oo ah qofku hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ku aadanaa cadayga inuu qofku saacad walba cadayan karo ayaa halkaas Laga rabaa. Waxaa kaloo muhiima dee cadayga la gaari maayo, dalqada oo kale gelin maysid, ismatajin maysid, waxyaalaha ma samaynaysid. Laakiin inaad cadayato, ama gelinka hore ha noqoto ama gelinka dambe ha noqoto ama qoraxda markay sii dhacaysa ha noqoto, waa banaanta.